Maxkamadda ugu sarraysa dalka ee Supreme Court waxay soo bandhigtay shuruudaha looga baahan yahay dadka cabashada qaba marka lagu dhawaaqo natiijooyinka doorashada, iyadoo berito oo 9-ka Agoosta ah, Talaadana ay tahay, loo dareeri doono doorashada guud ee Jamhuuriyadda Kenya. Waxaana maxkamaddu ay tilmaamtay ciddii aan ku qanacsanayn natiijada ka soo bixi doonta doorashada inay haysato muddo 7 cisho ah oo ay maxkamadda ashtakadooda ku soo gaarsiin karto. Muddadan waxaa la xaqiijiyey inay ka bilaabanayso maalinka lagu dhawaaqo doorashada natiijadeeda, sida uu qabo dastuurka guud ee Jamhuuriyadda Kenya, farqadiisa 140aad dastuurka dalka. Qodobkaas aad buu uga hadlay. Madaxa waaxda garsoorka dalka Martha Koome ayaa iyadu bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in cid kasta oo doonaysa in cadaalad ay hesho ay 7daas maalmood gudaheed ku soo codsato, kadibna cabashada ay iyagu qabaan 24 saac gudahood ayaa waxaa la sheegay inay heli doonaan fursad ay ku ogaadaan in dacwadooda ay gaartay maxkamadda iyo in kale. Waxaana sidoo kale garsoorku ay haystaan 4 maalmood isku celcelis ahaan in ay caddeeyaan kiiska loo soo gudbiyey ee cabashada ah iyo sida ay ku heleen iyo xilliga la dhegaysan doono. Maxkamadda sare ee dalka ayaa aad loogu ammaanay doorashadii dalka ka dhacday 2017-kii oo ku celis mar walba ay dalbanayeen dadkii qaadacsanaa natiijada doorashada. Hase haatee maxkamaddu ay raacday waddadaasi, islamarkaana doorashada lagu celiyey iyadoo Kenya wax dhibaato aysan ka dhicin, ayaana natiijada mar kale lagu dhawaaqay iyadoo ay qanceen dadkii qabay tabashooyinka. Maxkamadda sare ee dalka ayaana laga rajaynayaa sidaasi la mid ah inay qaaddo tallaabooyin Kenyaanka aad u farxadgelinaya oo ku saabsan xagga cadaaladda marka la eego. Dad badan ayaana walaac ka qabaa in dadka qaar ay keenaan gebi ahaantoodaba cabashooyin la xidhiira kuraastii ay raadinayeen haddii ay shakhsiyaad kale uga guulaystaan, iyadoo doorashadu ay tahay mid aad u adag oo xilligan aan lagu degdegi karin.